Xildhibaan, toddobaadkii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa lagu arkay Udgoon adeerkeed oo ka cabanaya arrimo dhaqaale iyo baahi la xiriirta. Dad badan oo Soomaaliyeed iyo weliba dadka aad matasho waxay isweydiiyeen, sidee Udgoon adeerkeed kaga mid noqday dadkaa tabaalaysan, maadaama xildhibaankii adeerkeed uu yahay?
Siyaadku noo baana dhashay daadikaydeed yaan ahay. Gabar baa noo soo gashe, hataa barteed ma arkin. Wiilkana wuu i akhristo. Waan ku soo daalay, waan ku soo daalay. Wiilkii wax ii tar lahaa waan ku soo daalay, shaqana u waaye, jaamacadina tabar baan u waaye, waxaan oga baxsadaan tabar u waaye. Waxaan rabaa dadweynow dibadda ama gudaha waxaa joogtaba, madaxyada Gaaris nimo kala bixinay 50 wixii laga soo doorto idil inaad i caawisaan. Gabadhi aan dhalay waxa way ii tar waase. Adeerka anugu ahaa siyaadku noo dhalay, labadii dab isku xigta aan nahay.
Bal ka warran arrintaas.
Nuro, arrintaa ma jecli inaan ka hadlo, laakiin maadaama ay bulshada aad u wareejinayaan videoga oo haddana aad i weydiisay, waan ka yara gaabsan, laakiin si dadban baan rabaa inaan wax kugu sheega. Arrimaha familiga aad bay u culus yihiin. Qof rabo inuu adeerkiisa mise hooyadiisa uu intuu soo fadhiisto social media uu rabo inuu ka hadlo ma laha. Sida Soomaalida, adi adeerada iyo adeerada iyo adeerada badan oo Soomaaliyeed.
Soomaaliya oo dhan.
Dadka qaar markii baadiyaha la joogo, dadna magaalada soo galeen, dadna miyiga ay ku hareen. Adeerkaygaas wuxuu ka mid ahaa xoolaha reer Kunoo dadkii dhahay ana ahayna dadka kale ha gala magaalada. Hadda baahi uu baahan yahay lama dhigi karo, waa misinformation, qofaa iska wax buu ku raadsanaa, cunug yar baa qaldi karaa waalidka. Laakiin cimri dheer iyo cibaado suban Ilaaha siiyo adeerkay, nin fiican waaye. Laakiin baahi asaga bes ma ahe, xitaa reer Kuno ka jirto oo qof maanta oo baahi ku jiifta ma laha. Ilaahay wuu naga hay, alxamdulilah, Ilaah wuu noo nimceeye. Dad taajiriinna ma nihin. Maxaan ka imaaday family sida Soomaalida caadiga ah.
Middle class.
Middle iska class oo qof walba uu qutulyoonkiisa bes uu soo reeban karaa. Taasna marmar culeys badan ay ku keenaysaa qofka. Marka aan caadi ahaa wax badan ma jirin, laakiin marka aa kursi aa haysid waxyaalo badanaa soo baxayo oo iska mucjiso ah oo imtixaan Ilaahay ah. Marka wiilkaas hadda adeerkay dadkan aan hadda kuu tirinayuu ka mid ahaa, meel buu ka shaqaynaya. Bahashaas oo hadda uu leeyahan haliisii shaqada haliisii uu lahaana waan ugu maqnaa.
Waa ku maqnayd
Wuu kasoo hordhacay. Markaan helnana mid adeerkay asagana kale asaga kaasna kasii liito aa jiro familiga, ma ogtahay? Kulli ma bini aadan markaa tahayna ummad ma kaafin kartid. Marka ku kale oo asagana
Unbaa shaqadii la siiyey.
Markii oo kursi aa haysid, haddaan dhinaca ooga dhaco tan afaaraha familiga, aniga adeerkay waan isku dambeynaa iyo familigayga. Familigaaga iyo adi ma aha in liigala tarjumo oo dhexdiina lasoo galo.
Waa sax, waa sax, waa sax.
Laakiin marka aad tahay, waagii hore markaan keligay ahaa waa lii weydiin karaa adeerkaa maxaa saa ugu tiri weysa. Hadda maxaan haynaa hantida ummadda. Ilaahay subxaana watacaalana markii oo lagu dhiibo xil waa lagula xisaabtamaya aakhiradaada. Wadamaha kale markii la joogo waxaa dhib ah inaa walaalkaa shaqo qortid mise familigaaga lacagta ummadda siisid. Haddii lagugu eedeeyo Maraykanka familigaaga wax u tartay mise khaasatan wax baa siisa xoolada ummadda, maxaa ku qasban tahay inaad shaqadaas ka baxdid?
Resign garaysaa.
Resign garaysid. Aniga maanta liguma haysto dadkeeday wax siisaa, waxaa liigu haystaa ummadda kale u adeegeysaaye maxaa u dayacday familigaaga U dayacday.
Reerkaaga waa caban.
Haddaan dib yar ku yar celiyo mise aan dhinac diiniya aan ka fiirino, rasuulka sal Allahu alayhi wasalam iyo asxaabadii iyo khaliifadii waxay jecel yihiin bay siini jireen. Hataa sadaqada markaa bixinaysa maxaa lagu leeyahay? Waxa adi jeceshahay sii walaalkaa. Anigoo og inaan cid taba yar ka imaada, laakiin oo og inay haystaan qutulyoonkooda ay gaajo haynin, wixii soo baxo maxaan isku dayaa inaan si xaq ah aan u bixino. Wax yaraan rabaa inaan maybe time haysid, but aan ku yara dheeraada arrintaas. Tusaale, xafiiskayga maxaa ka shaqeeyaa qabiil walbo oo Garissa County, laakiin kama shaqeeyo qof Xuseenna ku imaado Kunoona ku imaado.
Ani maxaa la yidhaha Siyaad Kuno Xuseen Cali. So kama arkaysid xafiiskayga qof ani igu abtirsanayo oo xafiiskaa ka shaqeeya. Xafiiskayga Ogaadeen dhammaan baa ka shaqeysa, Soomaalida kalaa ka shaqeysa, Soomaali weyn waxaa ka shaqeysa, gabar Kikuyu ah waxaa ka shaqeyn jirta, Carab. Intaas maxaa waaye?
Laakiin qoyskaaguna xaq bay leeyihiin.
Xaqay leeyihiin, way ka shaqeyn karaan, laakiin qof ani igu abtirsanayo waa conflict of interest. Ani hadda walaalkay oo iga ciddeena u yara shaqa la'aan waay, laakiin xafiiskayga kama qori karin.
Waa inaa xafiis kale
meel kale oga raadi. Hadda interview buu sameynaya, meel kale buu Ilaahay irsaaqadiisa ka siinaysaa. So maxaa waaye, miisaanka haddii lagu dhaho cadaaba galaysaa mise raxinkaaga u hili, midee qaadan lahayd, Nuuro? Waa ina aa miisaantaa because aakhira shalay Shalay aan soo xawaalayna nin oo Ilaah u naxariistee oo Muslim ah oo nala jooga baarlamaanka.
Iyo raxinkaaga. Allah naxariisto.
Geerida way dhowdahay. Ilaahay markaan hor tagno maxaa u sheegi? Ilaa hantida lagu dhibay way yar tahay. Ma ciddaada u eexani oo walaalaha baa ka dharjinaysa hantida Garissa County, mise ummadda adeegii lagugu soo dhiibay baa toos aa ugu dhiibaysa adoo ciddaada fiirinin? Maxaan qaataa mishaar? Mishaarkaygu wuu yaryahay, just like any other MP. Lacag baan qaadanaa mishaarka oo badan. Hantida Garissa County maxaa le Garissa ani way i shaqaaleysiiyeen, waxay dhahan noo adeeg tooda inaan kusoo noqdo maaha, mishaarkayga bisaan ku leeyahay meesha. Maxaan ahay hooyo oo keligeed ilmaha korsato oo Nairobi degan. Ilmahayga intay u baahnaayeen, ani markay u baahnaayeen markaan kasoo reebo, haddana waalid baa ila xiriira iyo family kale iyo qaraaba iyo friends from political friends. Qof walbana wax buusa. Marka intaas laga bixiyo oon reeraha inta usoo hartaan dhaho adeera iyo hala gaarsiiyo iyo familiga kale, wax kaloo soo hari wuu yaryahay. Hantida Garissa County ani mahay, ani mathalaad bes baa u fadhiya baarlamaanka. Maxay qabaan committee oo ka kooban 12 qof
oo hantidaa maamula.
Oo hantidaa maamulaysa iyo coordinator. Ani saxiixa ma saxiixi kari, lacag mala soo bixi karin. Coordinatorgaas lacag lama soo bixi karo ilaa ay committeedaas intay fadhiisato ay dhahdo maanta Lagdheer ayaan u qod aan u sameynayna wax hebel, lacagtanaa ku baxaysa, isku raacaan ay saxiixaan.
Lacagtaa meesha ku baxaysa la ogaado.
Faafiya intan ku baxaysa waa la fadhiisanaa. Weli iyaga keligood ma aha, county commissionerga Gaarisa a committeega ku jiraa, district accountantska committeega ku jiraa. Ani uma liya xaq. Markay la imaadaana lii keena reportkan ka fiiriya, maxaan dhahaa alla ilaahe Faafi waa u baahanta waxaan hebel intan uma baahna, intan ka reeb, intan ku dar, Lagdheera ugu dar, inta Dhadhaabsan ku samee. Ma ogiye maxaan ku leeyahay tala.
Adi tala guuda ku leedahay.
Ani tala guudaan ku leeyahay iyo inaan daaha ka qaado meel daahfur iyo inaan u jaro.
Matalaadii guud.
Matalaada guud. So ma dhihi kara maanta Nuur baa u baahan 1 million, 1 million haloo saxiixo.
Haloo saxiix.
Ma dhihi karin. So maxaa moodaa Soomaalida inay wax badan isku qaldaysa. Midan oo magaciis waan xalin doonaa, waa iska family matters. Insha Allah wax unbaa wiilka walaalkayna shaqo meel kale unbuu ka heli doonaa mar kale, because marna waan qore. Laakiin markaad dan guud u yimaatid oo Soomaalida, maxaa moodaa inay zaaid ugu dhadheeraadaan afaaraha diinta isku daraayaan iyo dhaqanka caadiga iyo Magaciisa.
dhaqanka caadiga.
Qof baa ku dhihi ay gabadhii waalidkeeday wax u qaban weysa. Waalida diinta haddii laga fiiriyo waa hooyada iyo aabaha, walaalaha, adeerada, eedayaasha, qaraabay ku imaanaya.
Qaraabay Noqonayaan.
Waa arxab. Aayaddii waxay ahayd wa bilwaaliday ixsaana.
Ixsaan.
Intaas maxay ku eg tahay? Hooyada iyo aabaha. Wayadil qurbaa walyataama walmasaakiina.
Wabni sabiil.
Maxaa waaye marka wayadil qurbaa? Waa qaraabada ay ku jiraan adeero iyo eedayaal, masaakiinta iyo ilmaha oo agoomaha. Marka way isku qaldaayaan, maxay ku leeyihiin saanaa samayse, way ku habboontahay in la caawiyo family, extended family.
Laakiin marka kursi lagu fadhiyo ummadaas ay la sameeyey.
Kursiga marka lagu fadhiyo, adeeraday, eedayaashay waa adeerayaasha Garissa County. Ade adeerkaa hadduu u yimaado, adeerkee uu ii yimaado, isagana adeerka uu xaq u leeyahay. Maxaa diinta faraysa in adeerka aan ka hormariyo keyga? Marka kursiga marka aan Ilaahay ka baryahay inuu kheyr iga dhigo. Hadda naftirka 2027 hadduu kheyr ugu jiro Ilaahay siiyo, laakiin ma rabi inay sababto inaan naar ku tago. Marka Ilaahay hadduu kheyr ay igu jirin, shar ay tahay, ay saan camal ay noqon doonto, Ilaahay iga qabto. Marka Intaa markii laga soo tago, gabar markaa tahay maxaa waye a lot of problems aa la kulmaysaa siyaasiyan.
Masha Allah.
Laakiin dadkii reer Garis maxaa u malaysaa xoogaa hoo inay ay iiga yara hiliyaan waxyaalo noocaas oo kale.
Arrinta dumarnimada.
Hadda Meeshaas maxaa ku qoran? Maxaa liiga soo siiyey bo Frameka meesha ku qoran, "Fa ina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra."
Yusra.
Maxaa isoo siisay ilmaha markaas ku yaala Buula Baashaal.
Markaskaasaa kusoo siiyey.
Markaskaasa isoo siiyey maalin aan ka qayb galay bulshada isoo siiyeen. Weligay ma ogeen waxay ku qoranta maalinka iyada ah. Markaan arkaa xaggan ku dhejista, markaan yaro walbahaaro oon dhaho arrintaasay u socotaa sidii maalin hore camal, maxaan arkaa "Fa ina maca alcusri yusra."
Aayaddaas. Maasha Allah.
Iyagoo ma ogaan inay wax kuu taraysa hadiyadday ku siinayaan Buula Baashaal iyo markaaskaas, Ilaaha barakeeyo, ma xasuusto markaas magaciisa.
Allah barakeeyo, Allah barakeeyo.
Laakiin maxaa jira, waxay ku siinayaan ummadda aad u malaynaynin, ay u malaynaynin iyaga inay wax weyn tahay.
Wax weyn tahay, laakiin wax weyn kuu qabanaysa.
Laakiin adiga markaa oo dumar tahay oo xil haysana ay wax yar kuu qabanin. Isbuucyaha lasoo dhaafo, isbuucyaha ugu hadalhaynta badan bay ahayd oo lii haystay.
Waa sax waay, waa sax waay, Aad iyo aad.
Dad qaaraa iyagoo u doodaya waxaas iyagana dembi ku galaya waa arkaaye. Laakiin mar walba ee waxa aan inta shaqaynayo maxaan arkaa un Aayaddaas arkaa, maxaan alxamdulilah.
Aayaddaas. Maasha Allah. Aad waa mahadsan tahay. Xildhibaan, arrintan ma raba inaan su-aalo badan oo kale kaasi weydiiyo. Hal su-aal haddaan dib kugu celiyo, ma is leedahay waxay ahayd wax political la xiriirta oo ama dad kale ka dambeeyaan ama siyaasad ahaan dad kale kugu adeegsadeen in maaragtay qaraabadaada lagu soo dhex maro?
Bas danni ma jecli, danni maxaa laga yaabaa inaan dhaho political bay ahayd iyo heble bay ahayd, inkastee qaabkeeda ay u yara eg tahay, laakiin haddana ilaa aan la kulmo aan ogaado Xaqiiqada ma rabi inaan dani galo.
xaqiiqada.
Laakiin politically maxaa laga yaabaa in qaab kale loogu warramo adeerkay oo la dhahay haddaa saas dhahdid wax baa lagu heli doonaa iyo wax bay ay tahayd, laakiin laga yaaba inay political ahayd markii hore. Maybe may ahayn markay soo baxday, laakiin political ay isku bedeshay.
Ma is leedahay marka arrintaas soo baxday ololahaaga dambe wax dhibaato ay u geysanaysaa, maadaama oo Soomaalidu laga yaabo in sidii hadda toddobaadkii dambe oo kale loo wadwaday aysan si qurux badan ahayn, in la yidhaahdo qoftan adeerkeeda wax u qaban weyday, yaa kaloo wax u qabanaysaa in
Ani waxaan rabaa inaan ummadda Gaarisa County aan weydiiyo, adeerkay inaan u adeego ma kursiga lii siiyey mase inaan Gaarisa County wala adeego? Adeerkay xaquu u leeyahay in loo adeego, ilaa waa asagana maxaa waaye magaciisa, haa, waa muwaadin, dadkuu la mid yahay.
Waa muwaadin.
Haddana anigu isii xigaa, laakiin adeerkay waxaan u falaya maxaa waaye inay jeebkay kasoo baxdo, inay ahayn lacagta iyo hantida.
wax wixii bulshada u dhexeeyey.
Bulshada, sida hadda aan kuu sheegay, wadamaha kale nepotism baa la dhahaa. Haddaa oo reerkaada bes u shaqaynaysid, shaqada inaa ka baxday ahayd. Waxaan aaminsanahay dadka yar oo joogo mediaha maxay u isticmaalayaan politically, of course, laakiin iyaga hataa haddii la weydiiyo maanta, adi maan ku siiyaa shaqada mise maxaan siiyaa wiilka adeerkay dhala, maxay dhihi lahaayeen adeerkeed bes. Hadda ka hor intay tan soo bixin, maalin maxaa jirta liigu haystay ay soo bixiyeen oppositionka hoos ka sii, iyagoo leeyihiin dadkeeday u adeegaysa. And 2 weeks aan ka baryageli wayno, maalin walba oo hoose ka siisay dadka, anigana aan lahaa war ma siiyi, dadka way siman yihiin. Maanta Ilaahay maxaa lagu mahadiyaa? Hadda koraa laba nina isku haysteen, ma ogina sheekada Nuurow maqashay? Laba nina is haysteen oo mid muxuu dhahay, "Hashaan geela anigaa leh," oona ku dhaartay. Kii lahaana wuu taagan yahay. Marka kan kale oo leeyahay anaa le ka hadal badinaya midkan wuxuu leeyahay anigaa leh, waa saan, waa saan. Ninkii la haysta muxuu dhahay, "War Ilaahay maanta bes muu ii hadlo."
Maanta.
Maanta keli Ilaahay muu ii hadlo. Hashiya inta buuqbuuq yeesho damaqdaa ninkii kale oo dambiilaha ay madaxa ku dhufatay. Markii hoos kasii ligu haystay, waxaa dhihi jiray, "Ilaahay mar muu ii hadlo." Maxaa laga yaabaa adeerkay inuu Ilaahay ka dhex hadlaayo hadda oo waqtigu ii hadli lahaa Uu kala siiyo oo Ilaahay leeyahay hoos kama siiso, kuweedi baa u baahan iyagana in wax la siiyo.
Ilaahay karansiiyey.
Marka marmaraa umalaysa waxaa khayr umalaysa, ay shar inay kugu jirto umalayso oo Oo khayr kuu yahay.
Inuu khayr kuu yahay.
Marka ani maxaan kasoo
Marka shalay haddii lagu eedeynayay inaan qaraabadayda wax siiyey, aan hoosta ka siiyey, maanta qaraabadayda cabato.
aan hoos ka siinaya, maanta Qaraabadaydi ma hay. Dadka maxay Gaarisa maxay ogaadeen inay qaraabadaydi iyagana Ay dadka siman yihiin oo waxba hoos ka siinin.
aan waxba hoosta ka siin.
Adeerkee baaba soo baxa buu leeyahay, waxba liima siinin. Marka reer Gaaris marka maxay ogaan karaan qofka oo si daacad ugu shaqeynayo iyo cadaalad ugu shaqeynayo.
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sanadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taasoo ah $200 oo keliya, waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo iyadoo soconaysa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhimatay, waalidka xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, ha la xidhiidhaan numbarada shaashadda ka muuqda.